Dhaqan waxaynaan u lahayn inan golo la keeno oo la yidhaahdo xabaala wadareed uu ninkeedii yidhaahdo, dee maynaan soo taagnayn. Dhaqamada Habar Jeclada ku soo biiraya aan ilay dadkan isma oqoone aalad baa soo gelisaa nimanka Biciida ku arkay, waa dhaqamo xunxun wey. Iminka ninka la yidhaahdo Faysal ee caaqilka ah ee Axmed Faarax Biciide, gabadhiisoo qaawan, hadda shan ciyaalay may waxay u dhashay, qaawanoo muruxsan yuu Facebooka soo dhiga. Kana waa ka sheekaynaya. Weli ismaan lahayn Habar Jeclo dhaqankaasay leedahay. Markaa nimanka Biciido intaanu raro yaa nimanka isku dhaqanka yihiin reer galbeed baanu u raraynaaye dee Sacad Muuse ee dee reer galbeedka, waayo Sacad Muuse iyagaa dumarka caaya. Oo waxa weeyaan waxaanu tusaalaan idiin soo qaadaya. Anigu waxaan markhaati lahayna wayga raajacsan yihin inaan Riyaale gabadhiisa yaa caayay. Waxaan markhaati lahayn waa aniga wayga raajacsan yihin. Markaa nimanka Biciide iyo nimanka Sacad Muuse isku dhaqan waan isu diraynaa. Markaa Arab baanu ereyada iyo Sanaag awal horeba deganaan jiray yaanu keenaynaa. Gabadha Riyaale muxuu ku yidhaahdeen? Wasiir hebel ayaa u haya, makhraati bay leedahay, waa duubanta. Samaali muxuu yidhi? Gabadha Siilaye muxuu ugu mahmaa? Wuxuu soo qaatay Nebi Yuusuf boqorka gabadhiisii markii ay ka heshay ee ay kufsanaysay. Marka wuxuu yidhi xaakinkii markii loo keenay baa layidhi khamiiskiisa xagga hore hadduu ka jeexan yahay isagaa kufsanayay, xagga dambe hadduu ka jeexan yahayna iyadaa kufsanaysay. Taasuu usoo qaatay, wuxuu yidhi bal dhabarkayga eega, gabadha Siilaanyo ayay kufsanaysay buuri. Marka nimankaasaa dhaqankaa yaqaan, dhaqan aan anagu leenahay oo aanu naqaano oo aanu asal u leenahay maaha. Tusaale, way qof ba Ilaahay sibuu abuuray. Anigu haddii ay aan shakiyaba, horta diinta Islaamka waa kudee culimaa ku jirtee, haddaad shakidaba automatic bay kaaga furantahay gabadha, soo ma ogid? Haddaad shakido automatic yay kaaga furantay. Markaad shakidaba qun yaroo dhalatay intaadan haadha taag oo aalad soo cararin oo aadan gabadhii xabaala wadareed ku sheegin oo aadan caytamin, inaad qun yar waxeeda iska siiso iska tagto, maxaa kuu diiday? Aaladiisi nin Habar Jeclaa oo gabadhiisii xabaala wadareed ku sheegay waanu gami weyn. Shalayna aniga yidhi dhaqan aanu leenahay maa, ninkana waanu soo ogaanaya. Marka nimankaasaa isku dhaqantiini ilmaad reelo noolaada. Lambarka u soo qora ninkaa, lambarka u soo qora. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay dhaqan xumada wuxuu yidhi na ratigu teg, ratigu ana igu tumay, ratigu ninkii daaw ku tuntay ee naagtii dee awrkii cararay reerka u rara, war reerkii baaba. Waxase igaga sii daran dhegxumada iga sii dambaysa. Nin Habar Jecloo berigii sanadkii uu sii dhammaanayay 2023gii bishii 12aad ayaa aaladda wuxuu kaga hadla gabadhiisii xabaala wadareed. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Tarinama noo dambaysa. Markaasuu kule doctor baan ho, waxbaan barta. Soo idinka Sacad Yoonis bagaadaya. Marka xabaala wadareedka laga qodayay maxaad xabada ku dhufan weyn intaad aaladda soo gelayso? Waayo gashiyo godobtoona kuma raacdeeno. Waayo waxaad ahayd markaad gurigaagii hurdada ugu timi oo aad ku disho ama labadoodaba isa saarto, waa dasmiste, waa ka kac. Ila waxaad ugu timi nin gurigaagii ma soo geli karo haddaanay aanu idankaa haysan, ama electrician ha ahaato, ama TVyada ha sameeyo, ama telefoonada ha u samaynayey, ama iyadaba ha samaynayey. Amar kuma qabto nin inay guriga keento adoo ka maqan. Markaad gurigaagii hurdada ugu timi uu farsamo yaqaan ahaa, maad farsamaysid adna labadoodaba aakhira u dirti. Intaad adoo garoocinaya, intaad muraayada caagay soo gashatay, aad aaladda imanayso, dee ka naf ka qaad adduunyadii hortiisa aaladii Doctor buu ahaayo xabala wadare. Markaa eeg, waxa dhibaatada waxa igaga sii daran, waxa igaga sii daran yacni ceebta gabadha la ceebanayo. Marka waxaa lagaga daran yahay wuxuu soo qorayeen waxaasaa dugsataan idinku gabadh xabaalada wadare inaad la joogaysaa, mudoofaar baa tahay. Marka waxaasay u hiilinayeen. Bal ilmahaada rayaalo dhibaataday haysataa aniga waa taa. Horta ma gabadhan miyaad soo iibsatay? Intaad lacag bixisay baa tidhi anaa iskale? Waa maya, kuma doonaysa dee, waanaad aragtaa. Maxaad markaa samaynaysaa? Ma inaad haadha taa qaaday iyo in balaayiya baas kugu kacaan? War ninkaa nambarka usoo qora, nambarka isoo qora, ya usoo qora nambarka. Markaa waxaan idin leeyahay, ta igaga sii darani een ka gamilaahay waa taa tegay. Aye aye, waa markay ooyi la ooyi jireen waa la isugu tegey. War nina gurigayga ma iman kara dee, wayda sidee? Horta maxaa maskaxda idinkaga dhigmay reer Hargeysa? Horta maskaxda wax uga dhiman yihin, dhaqan iyo diinna waa ka tageen. Sheekaa dhacday, sheeko ayaa dhacday, waa waxay ka dhacday baan u malaynayaa gobollada dhexe, gobollada dhexe ayay ka dhacday. Nin wadaada oo iimaana ayaa midamalaha mooye mu'adinka iyo wuxuu yahay isne ayaa u dabamara islaanta. Mar allaale markii uu salaada subax tujinayo ayuu u dabamaraa. Markuu addimo isagoo iskaga baxaa, hadhowna xagga dambe ka soo galaa, wuu addimaayo dad u cararaa. Waa siday wararku ay nagu soo gaadhayeen. Wadaadkii subaxdii dambe mooye haadha iyo wax ku dhacayoo waxbaa ku dhacaye, kiyoo xabaala wadaraynaya yuu ugu tegay gurigii. Waxba muu odhan, yar uu iskaga soo baxay, wuu furay. Wadaadkii waxaa laygu yidhi curyaan iyo mooye wuxuu ahaaye, wadaadkii wuxuu noqday xaakinkii gobolka magaaladaadi, xaakin maxkamadda. Kii markuu dee wadaadkii iska furay wuu guursaday, ila waa laba isbartay. Xabala wadareedkeedii ba iska bilowda, xabala wadareedkeedii iyo iska bilowda. Kiina waa ugu soo gala, dee wuu ku dilay. Markuu dilay yaa maxkamaddii la soo saaray, ila nin buu dilay, yaa loo keena wadaadkii oo dee xaakina. Dee wuu xukuma, wuxuu yidhi qisaasa alkhisaasiya, ajal buu gooyey. Waa gabadhiisii, waa caynkan. War anba anigii u furay buu yidhi, miyaan dilay isaga? Marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, markaad aragto ee niyadaadu aad aragto gabadhaadu inaanay gurigeeda doonayn, ila waad aragtaay markuu ninku iswaalwaalaya, markuu gabadhu iswaalwaalayso waa la kala garanaya dee. Markuu ninku guriga baabi'inayo waa la arkaa, markay gabadhu baabi'inaysona waa la arkaa. Markaad aragto, eeg, gabadhu mar adigay ku nacda iyo dadnimadaada iyo dadkaaga oo daabkii maaldaadaasiiso ku dooni mayso, marna systemkaagay nacda. Marka intaanay fogaan ayaa qun yaroo dhalatay. Markaad aragto inaanay rajo lahayn, waad arkaysaa wuxuu markay rajo lahayn ilaahay waxna waad baratay, maskaxna waad leedahay, waxaana inay rajo leeyihiin iyo inaanay rajo lahayn markiiba waad kala garanaysaa. Iminka ninka ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jecla ha ahaado ama Habar Awal ha ahaado, wuxuu doono Ciise Muuse ha ahaado ama ciduu doono ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado, gabadha Nuux Ismaaciil markuu guursado xaafadooda unbuu degaa. Ninkaas wuxuu noqdaa nimaan meel kale qaban karin, iyagunbuu la degan yahay. Markooda horeba dhiilkii aa gasheen yaa ka baxdeen. Haddaad tiraada dahabkii maalda Burco ku tag, ma tegayso dee gabadhu. Ceerigaabo ma tegayso. Markaasaa loodhanaya waa ninkii ina hebla qabay. Xitaa magacaaga iyo dadnimadaadi way dhamatay. Yani dhaqan aanu leenahay maaha.
Oo dee laba nin oo annaga waa kuwii isugu gabayayey, ninkii Xisa Cismaan ka qabay iyo ninkii Abakor Cawadi iyo ninkii Lafcambe ee dawayl maadeer ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, aaladdaa ninkaasi waraaqa uu la soo galay waanu wiswisni, waanu wiswisni, ya waanu wiswisni. War ninkan baa nambarka soo qortaan, waanu wiswisni. Marka waxaan idin leeyahay, ninkaasu waraaqa la soo galay, ya waraaq buu la soo galay. Gabadhiibaa xabaala wadare caydaa nagaga daran, ya xaal baa la yskaga qaadi jiray. Hadda ogaade, bal imika hadday Habar Awal soo fadhiisato leedo meesha inantayada xabaala wadareedka lagaga waday, balla kaale, Ilahay baan ku dhahay, xaguu ka baxaya? Ma kamarad buu u saaray? Dee ilay iminka dhaqan xumo iyo balaaye iyo baas baa ka buuxee arligoo garan mayne. Haydhin kabaraal meel loo sura ila waa kan layn waan dabagalay, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Cajaayib wey, cajaayib. Dhibaatadaasna haysata horta waa taa. Marka waxaan leeyahay, nimayow, dhaqan xumada lagu wada aaladda ha laga joojiyo. Weliba dadkii dhaqanka lahaayo waxaan aa wadaan ee magaalada Hargeysa dhaqan, waayo ma xishoonayaan Hargeysa. Xishoodkiibaa ka tegey, xishood meel bay iska dhigeen. Waa nimanka dee iyagoo dad ajire ah, haddana ninka oranka ee gaalka ah ee ushii kaniisadda sitee isku tallaabta lahayd ee balagta leh soo dhowaanayay. Yaa gabadhu waa Sacad Muuse iyaduna. Marka haddaan iminka gabadhii aan idhaahdo la garanso ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, xaalka golojoogaa laga qaadaya, golajoog, ya golajoog. Ma garanaysaa? Gabadha maad lahayn, kuma rabto, maxaad yeeshaatee? War culimadii waa ku jirtaa, bal culimay soo qabsoo gabadhu haddaanay ku doonayn. Maanta waa xagga wadaadada loo baynayaa. Bal ninkaa aaladda ka cabaaday ya baynu doonaynaa ya inaad ka hadashaan oo maanta laga hadlo aaladda ninkaa ka waraaqay. Ya markaa Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, Isaaq aad baabi'iso, gacantaada ku baabi'isay oo aad sheegaanta tiri qoorta leexleexisay, yaad maanta raadinaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan wax kuu dhinnay? Miyaanay wax kuu dhinnayn? Miyaynaan is eryanayn marka sheegaanta samaysanaysa? Aan laa wari naga daayey,